Asxaabi, soo dhawaada. Waxaa soo qabtay gabar reer Xamar ah. Abay, magacaa?
Ana Cheki.
Ana Cheki.
Ha.
Cheki yaa dhalay Cheki la jif weyna haddaa garanaysiin.
Si fiican.
Ciyaal Xamar aad baa ani u taageeraa. Maxaa leedahay?
Maasha Allah, ayagana waa ku taageeraan.
Madaxa kuu saaran yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anaa darey Mudugna ciyaal Xamarka aad u taageeranaa.
Maasha Allah, waa arkay, waa shidan tihiin. Siyaa ka aaminsanaa.
Hadda ka hor.
Laakiin ugu dambeyn fiiri, wax waa ka aaminsanaa, waa soo arkay ka qurux badan mugtay.
Hay, waa soo arkay.
Hadda waa arkay, maasha Allah.
Marka kugu horeysa imaatay?
Ha.
Ka hor.
Ma marka labaad waaye.
Wallahi.
Wallahi.
Gaalkacyo maxaa ka aaminsan intaad imaan ka hor?
Adii waxaa ka aaminsanaa meel aana shidnayn.
Oo iska baaba ah.
Ha.
Oo dagaal iyo xabadii ka socota.
Laakiin hadda inay shidantahay waa arkay.
Ka waran, labada dhinacba waa tagtay, dhinaca Galmudug, dhinaca Puntland.
Si fiican.
Magaalo weyn miyaa Gaalkacyo mise magaalo yar oo magaalo see?
Magaalo iska fiican waay, waa iska barwaaqaysantahay.
Dhexdhexaad.
Ha.
Asxaabtii sidoo kale waxay rabaan inay ogaadaan single miyaa mise married? Is single or married?
Ka bood su-aasha.
Saxaariyiin weyda waa ku dhahayaan, hadha waxay iisoo qorayaan lambarkeeda noo soo baasaa.
Maya, aniga telefoon weli ma qaadan, waa yaraha.
Xamar xaafadee ka degantaa?
Waxaa ka niyom afduuban rabtaa bisinkee.
Kuma afduuban rabo.
May, raali noqo walaalkee, maxaa jiro?
Okay, Xamar iyo Gaalkacyo shidan?
Xamar.
Iskuma dhawaa.
Horta Xamar waa caasimadii dhan. Xamar way shidan tahay, laakiin intanaysa shidnayna u malaynaya, intan way shidan tahay, maasha Allah.
Hargeysa ma tagto?
May, Hargeysa weli ma tegin, inaan tagaa rabaa.
Laascaano?
Weli waxaa dhan way ii dhiman yihiin.
Boosaaso?
Weli waa.
Garowe?
Weli waa aftarka. Gaalkacyo.
Magaalada Galmudug?
Gaalkacyaad aa imaaday iyo Galmudug.
Magaalooyinkaas dhan horta waxaa ka shidan Hargeysa iyo Boose kulle Buurtila magaalo dhahayo. Buurtila waa inaa mar tagtid mataa ma garan.
Insha Allah, hadduu nafta Alla ii daayo.
Buurtila waa Miami oo caadi ah. Okay, su-aal kale ku weydiinaa, su-aasha ugu dambaysa.
Haye.
Sanadka 2004 maxaa kuu qorshaysan? Qorshayaashaada maxaa ka mid ah?
Dee haddaa kuu sheeg inay xadidaa laga yaabaa.
Kuwa qorshayaasha oo yariiriiska noo taabo.
Milyoneer inaan noqdaa rabaa.
Inaad lacag samayso?
Haa.
Maxaa ma crypto baa galaysaa, forex maa galaysaa?
May, keliyaha dadka xad rabaa.
Dadka keliya gadanaysaa?
Adaa kaa bilaabi rabaa.
Faaraxyaasha aad jecel beena ku abuuraysaa.
Waa kaa hadda ay fahantahay kashifin laakiin.
Kabacdiina dhac keliyaha dhac.
Waa fahantay dee.
Okay.
Waa ila haysaa.
Next 5 years xagee baa nolosha joogtaa, insha Allah haddaa noolaati? Next 5 years level xagee rabtaa nolosha inay joogto, next level?
Meel qurux badan, inkastoo haddaba aa fiicanahay oo waxbay isiga maqneen.
Dadka badan waxay jecel inay Kanada aadaan, meelahaas ma jeceshahay? Waddankaa ku faraxsanta?
Miya, waddankayga waa ku faraxsanay, inkastoo jecelahay inaa baxo.
Ma jeceshanaadi?
Haa, inaa calaameeyo ma rabo. Meeshuu Alla ka dhigo.
Meesha rabti.
Haa.
So next 5 years intee caruur rabta inay haysatid, insha Allah?
Ah, adiga kaale ilmaha inaa iga xadid ma rabtaa?
Ma next intee caruur?
Waa xanaaqi rabaabe.
Intee carruur?
Waxaa Ilaahay u siiyo.
Jecel ma leedahay?
De maxaa ku helay walaalo? Ma sheegaysaa marka?
Ma sheegi horta, jecel ma leedahay?
Waa leeyahay.
Oo serious xaaladin tahay?
Mu egtahay?
Ah, waraa gabadha.
Inkastoo Xaliimo oo jacayl dhab uusa gelin. Aniga Xaliimo waxaa ahay oo jacayl daacad u ah, number one Faarax.
Faarax. Marna qalbi jab ma la soo kulan?
Ah, maya, because umaba qalmi.
Faaraxyaasha.
Ayagaa qalbi jibiya. Maya, istaaqfurlaa, urahoy dadkaan hay ugu dirin.
Ma kugu diray?
Been waa, weliga qof ma qalbi jibinin, anigana le ma qalbi jibinin.
Wallah.
Inkastoo ah markay igu qaato.
Abaa, yani waxaa dareemaya inaa wax naga qaranaysa, hal mida noo taabo qalbi jabya.
Adiga macnaha waxba lagaama qariyo miya? Ninka wax duubaa shaqaal miya?
Waa dir wallahi dir wey, Ha, wuu yahay.
Maxaa calanka shaqaal ku geliyay? Saas ah.
Shiqaal wey, waa run.
Saaxiibtiisu
Magaalada shiqaal oo shiqaal dir, magaalada waxaa qabta Muqdisho camal wey. Dir way joogaan, shiqaal way joogaan.
Way isku dhex jiraan miya?
Jareer, Xanweyn, Habargidir, Abgaal, Murursade, Jeerteen.
Haye. Maasha Allah. Habar Gidir waa salaamantihiin.
Ha, Ogaadeen, kulli magaaladan way joogaan.
Maasha Allah.
Waa magaalada keliya oo Xamar camal ah. Qabiil kasta waa ka helaysaa.
Maasha Allah. Haye.
Maxaa shiiqaasha laakiin waa taageertaa miya?
Sheeqaasha maho.
Ha.
Asxaabteeda u badan yihiin.
Ah, saaxiibkii ani waxaa ah Jakarta saaxiibkii.
Oh my God, maasha Allah, maasha Saaxiibaan nahay.
Reer Qudbi. Jakarta ma taageertaa? Wallahi serious?
Friends aan nahay.
Igu salaam marka Xamar tagtiyaa.
Diyaar. War waa salaamantahay.
Anyways, waxaa iga gaarsiin reer Xamarka inaan taageero, inaan jecelahay. Ayuuta Boss weyna taageeraa. Team Ayuuta maxaa leedahay? Hal message.
Ayuuta maa lagu dhahaa?
Ayuuta Boss.
Ayuuta Boss.
Ayuutada oo gabdhaha galaan.
Yacni haddaa fahmay. Maanta dhan waxaa nolosheyda iyo waxaa gaari doona i weydiinaysa, waxaa irta ayuutadaas inay dhahd aanay ayuutaa kuu qabanaya abaayo, aniga ayuutada aruurinaa. Waa ku fahma bo, laakiin aniga ima soo salaami kartid.
Team Ayuuta maxaa leedahay? Waxaa leedahay dhalinyaro badan saaxiibadeeya.
Keep going.
Hal message u dir.
Marka waxaan leeyahay inta reer Xamar ii jeedana, haay, hala ii soo qoro. Min fadlikum.
Ninka kor loo soo qaado reer Xamarka, hal mar igala hadal.
Reer Xamaro.
Follow waa kan.
Unuka kale waaye. Ninkaana waxaa waaye, waxaas dhahay xabadoo reer Xamara raadsaha u kala kiciya walaalehe.
Xamar waa imaana u socdaya.
Oo maasha Allah, lagu soo dhaweynaa adiga. Dadkaa waa dad gob waa gob.
Xamarka nasab weeye, bismillah. Reer Xamar hal mar laa reer Xamarka no.
Sheekada ayuuta hadday oo imaato, reer Xamarka ayuuta way ka dambeeyaan, laakiin adiga dadaa ku bood hadday jiraan iska jir, meeshay kaa soo caynayaan.
Hal mar igala hadal reer Xamar.
Haye, reer Xamaro, waxaa waaye waa la ii kiisoo wakiishta maa la dhihi jiray, inkastoo af Soomaaliga badanaa isku fiicneen. Aniga waxaa isku fiicannahay markaan dhahayo TikTok caadiga iskaaga soo duubayo, laakiin ayuuto kor ha loo qaado asxaabee. Reer Xamarka inay shidan yihiin hala tuso.
Nasab inay yihiin.
Bismillah, dadkaa lama qaban karo.
Walaa hadda reer Xamar badan follow soo dhigtay.
Wallahi ma la qaban karo dadka.
Reer Xamarka waa taageeraa.
Soo dhawaa, soo dhaweeya ninkaan hore.
Aniga just prank-yaal iyo waxa soo gudbiyaa.
Dadkaasaa ugu fiican. Wallahi.
Dadkaas camalna kor u soo qaadaan.
Maasha Allah.
Qofka keliya oo prank soo gudbiya oo kor u soo qaadaan.
Soo dhaweeya ayuuto, laakiin lacagtiina ka ilaashado.
Ah, thank you so much, abaayo, oo ku mahadsanteen meesha ka soo muuqday. Gabadhii ugu qurux badnayd oo weligii nolosha aa waraysto oo interview ka qaada adaa noqotay.
Waa isku leenahay.
Intaan
Kawaalitaan oo lagu leh haddaa maqli jirteen waa kaas.
Reer Xamar gabdhahooda ani ciyaamadooda waa ka fuqay.
Oh my God.
Waa iska dhigay.
Haye.
Gabdhaha reer Mudug laakiin waran. Soo qurux leh.
Maasha Allah, way shidan yihiin.
Ah, masha
Reer Mudug mas wax kale horteeda fadhiyaan ma wax sheegi karniyo. Afka baa ii gelinay.
Thank you so much.
Aad u mahadsan.
Xamar Gaalkacyo kusoo dhaweeyaa.
Waa dhowe, waa dhow.